Waqtigaa ku jirtaanba khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Maanta waxaan soo galay dhowr wax. Waa mid alawel ba horta baashii madax dhaqameedka ahayd inay dhimatay baan idiin sheegayaa. Mid qadaadkaa ka xiran oo Austria jooga la yidhaa, waxay ku sheegayaan arag weerar miya yidhaa? Haa, arag weerar. Qadaadku ka xiran yihi saldad qadaadka ka xiran ugaaska guud ee Subeerawa. Oohintii baa ka dhammaatay. Horeedhaha intaasoo sannadood ilaa maalintii lagu dhawaaqay Cabdiraxmaan wixii ku samayseenna waa garanaysaa. Weli hablo beerka dhulka la dhaca iyo oohin iyo tolaaya iyo qaha iyo yaa dhacaa iyo jabhad laydhaa dhaqaafrooyo hablo wataan iyo hablo beerka dhulka la dhacaya iyo yaa miyaa aragteen? Askarigii meesha ka tegay raggii madigaa ka hadhay baan ta kale u soo gelaya. Weligii maalin buu run sheego, maalintuu runta sheegay oo maalinkuu yihi reerkanaan caaqilka u ahay waaga barka hadlayo walaa reerkaynu doorashada ka helaynaa, waxaa in aan hablahooda la guursanayn baan moodahay waxaas. Maalintaas weligii run sheegay oo reerkanaan caaqilka u ahay waa maalinta keliyu run sheegay, caaqilnimada ku caddaatay. Waa kaa marna habla shirinayo. Waxaan oo dhan waxa ka dambeeya. Haddaba horaan idin yidhi, waxaan oo dhan waxa ka dambeeya uun allo markhaati ka dhigta baan idin yidhi maalin hore hore, uun allo markhaati ahaada, way soo bixi doontaa, waana soo baxda. Waa kaa marna hablaha shirinaya ee dhex fadhiya, isagaa usoo dhiiba waxan ila waa waxaan damiir lahayn oon xishood lahayn oo waalan oo bilaa muqe. Waa kaa ogeydeen ya. Markaasa waxaa ka dhaadhiciya nin adayg buu ahaado hadda waa macangegnimada, waa nin adag way ka dhaadhiciyeen, ku qafuleen macangegnimadiisa, waa nin adaga. Marna waa kaa sabeeya iyo barbar fadhiya soo diraya iyo kaa astariga joogan halkaa kala hadlaya ee qadaadka ka xiranaya ugaaska guud baana awalse kala bax lasma dul saaro dadka wuu kala baxay. Ciise iyo Sacad bay u kala baxeen. Ciise waa ka halkaa istaagay si raganimo laanu isu caddeeyey. Waxaan waxba nagama maqnaa annaka cirka dhulka dhulka annakaaba ugu badsanaa, waana kuwa hadh iyo habeen runta sheegaya. Hadda waan idiin sheegayaa, reerka baroortii ka dhammaatay la qaryo qurun baa ku jira, waa Sacad Muuse. Cid ka badsateena ayaka aanay jirinba. Hadda waan idiin sheegaya, wixii oo dham waa kuwaa soo baxan. Maalin hore idiin sii sheegayan waxaan o dhan waxaa ka dambeeya askariga ragga madiga ka hadhay. Waa kaa marna hablaha shirinaya, waxaa samaynaya isagaa usoo dhiiba, nacam, isagaa usoo dhiiba. Marna intii xumaad shirinaya maye salaadiintii ruggada, Suldaan Xasan iyo Suldaan Ismaaciil iyo maye raggii ragga ahaa ee soo talin jira, waa kuwa talinaya. Kii inan qaawantu silsilada kusoo xidhay lahaa waa kaase Ismaaciil iyo inanka aabihii u tagay, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan iyo inanka aabihii ay u tageen, ay soo arkeen ay idhaaheen waa beere inankii hadlay. Waxaa soo dhiibaa waa raggii madigaa ka hadhay. Oohinta reer ooyaay, waar oohinta iska daaya. Waxaa samayn kartaa aniga walla inaad irbad dhuub ma gelisaan baa hore laydin yidhi. Sacad Muuse la hadlayaa maanta, irbad dhuub ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay baa laydin yidhi. Wallahi inaan idin intaa leeg samayn karin iyo bilaahi tullah intaa in leeg inaa idin samayn karin. Inta iska hadla, hadalka oo idin fasaxeen. Waxaa jooga Hargeysa dhex taagan kii hablaha naaska fertilka dhex qaar baa shalayto halkeerkooda hadlayn. Markaasay idhaaheen reer Sheekh Isxaaq. Haddana waxaa ku idhi anigu reer Sheekh Isxaaq ma nihin, Garxajis baana la yidhaa. Reer Sheekh Isxaaqa sheegaysa badda kula dhaca aminkaanaan idin leeyahay. War miyaananu reer Sheekh Isxaaqayn markii hablaha iyaga naaska feersilibka lagala dhacayay, markii ragga xiniyaa lagala baxayay, miyaananu reer Sheekh Isxaaqayn? Cire markii baabuurka mudaharaadka la marinayay miyaan dadku isku gudbeen, miyaana reer Sheekh Isxaaqeen? Markii rasaasta sida dadka mudaharaadka loola dhacayay miyaananu reer Sheekh Isxaaq ahayn? Bal waxaa ku hadlaysaan baan idiin sheegayaa, miyaananu reer Sheekh Isxaaq ahayn? Markaa markii ragga iyaga kii ilaalada u ahaa Cabdiraxmaan Ciro Sunta sidaa loogu buufiyo u dhintay. War miyaan reer Sheekh Saxaaqeed 23kii hablood ee Gabiley uu ku xidhay askarigu, war miyaanu reer Sheekh Saxaaqahayn? Markuu Caddo Gudyo xidhaya salaadiintayada iyo siyaasiyiintayada iyo xusbiga Wadani, Muniir iyo Barkhad iyo Kuuse iyo uu xidhayay, war miyaananu reer Sheekh Saxaaq ahayn? Markaasay kule markay reer Sheekh Saxaaq markay kadantahay la taqan ma nihin. Yaa cadowga gudaha kuwaa ku sheegayseen miyaanan ahayn? Kuwa lahaydeen Soomaaliya wuxuu nagu wadaa Al-Shabaab laan miyaanan ahayn? Ha wareerina. Waxaa kaloo kusoo kooba ururka Qurmiye oo isla sidaa finish. Waa arkayseen Xalliyo xalaytay iyo shalaytay wuxuu ku hadlayay markii uu wareysanayay wariyaha MMTV ama mulkiilaha uga dheho. Xalliya waxaan ku leeyahay ina Kaahin maalin buu nasiib lahaa, maalintiina way dhaaftay. Mid kalood keentaanba kaasi waa dhaaftay meesha. Maalintii wuxuu nasiib lahaa doorashadii lasoo dhaafay inuu yidhaa anigaas soo sharaxaya, oo intuu 7 sannadood laga haystay yidhi weliba guddoomiyenimada miyaana kugu fillayn, iska jawaanaasi soo sharaxayaan. Maalintaas uu ahaa nasiibaad lahayd, maalintiina waad seegtay, uu seegay, dib usoo sharaxi maayo. Maca salaamu laama.